Xabaab, waxaa sida aynu jirna ama TV-gan aynu halkan ka wada hadlayna waa Scan TV oon jecelay bal inaan waxoogaa ka hadlo. Fundkii ayaa laga jaray. Waxaa la siin jiray 650,000 TV-ga channel 77 marka la yidhaah. Sidaynu ognayba, fund badan baa citydu goysay ama stateku gooyey ama federalku gooyey. Nasiib darro waxaa ku dhacay in budgetkii laga jaro 650,000 oo 100,000 loo ogolaado sanadkii. Waa TV-ga ama channelkan 77 ee luqado badan ama dad badan oo community ay ka hadlaan ama ka sii daayaan ayaa dhib weyni soo gaadhay. For that reason, waa chancekii ugu dambeeyey Talaadada in nala caawiyo weeyaan bay yidhahdeen, ama inaanu hawada ku jirno, because annagoo member baanu kanay ka tirsan channelkani. Haddii uu hawada kusii jiro, annaguna waanu kusii jirayna, laakiin haddii la waayo, waxay noqonaysaa channelkana hawada inuu ka baxo. Sidaa daraaddeed ayaa dad badan oo Soomaali isu yimaadeen, warqada soo seexeen. Fadlan, haddii aad chance session nala soo xidhiidh, waan jecelnay inaanu ku horgeyno meesha cityda Talaadada, Tuesdayda, 5:30 haddii la haydhaa ayaa laysu imanaya si loo support gareeya. Keligay oo Soomaalina ma support garina, ummado badan oo kala duwan ayaa support garanaysa.
Halkee La sugu imaanaya, Mustafo?
Waxaa la isugu imanayaa City Hallka ku yaala Seattle, downtownka Seattle, waa 66001 Third Avenue, Fourth Avenue, insha Allah haddii la haydhaa.
Waqtigee? Yay la soo xiriirayaan, Mustafa?
Marka Som TV hadday nala soo xidhaan ama halka ay la soo xidhiidhaan, they can email us dadka qaar ama telefoonka halkan ku yaalaba wayna soo raadin karayaan, wayna nala soo xidhiidhi karayaan numberka halkan ku yaala.
Shakhsiga isagu markaa rabo inuu ka qayb
Fadlan, website-ka haddii aad gasho, annaga lafdigayga waanu ka qayb gelinaa, inaad timaadaanna waan jecelnay.